Xogo cusub oo soo baxay ayaa muujinaya in magaalada Dubai ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ay ka socdo kulamo siyaasadeed oo culus, halkaas oo ay ku kulmeen hogaamiyayaal ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo diyaargarowga shirka ballaaran ee lagu wado inuu 20-ka bishan ka dhaco magaalada Kismaayo iyo xarunta maamulka Jubbaland. Sida xogo hordhac ay sheegayaan, saddexdan hogaamiye ee ku shirsan Imaaraadka ayaa isla meel dhigay afar qodob. 1. Shirka Kismaayo. In shirka magaalada Kismaayo la qabto 20-ka bishan islamarkaana la bilaariyo si uu noqdo shir qaran oo ay kasoo qayb galaan dhammaan dhinacyada mucaaradka iyo maamulada taageersan. 2. Doorashada aqalka sare ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. In labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay bilaabaan doorashada aqalka sare bisha Diseembar isla socota si loo muujiyo horumar iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. 3. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loo doorto guddoomiyaha golaha mustaqbalka qaran, taas oo ay ka dhigaysa hogaamiyaha siyaasadda ee mucaaradka. 4. Ka hortagga qorshaha dowladda dhexe ee muddo kordhinta. Haddii kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ay ku darsato 2 sano oo muddo kordhin ah, mucaaradku waxay isku raaceen in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu abaabulo qaab lagu wajahaya arrintaas oo ay ku jiraan diyaarinta hanaan ay ku doortaan musharax madaxweyne oo mucaaradku ku midaysan yihiin. Doorashadaas oo loo qorsheeyay inay ka dhacdo magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ama Kismaayo.